Akhyaartayada aanu jecel lahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin, iyadoo aynu maanta warbixintiina aynu ku jilleeci doonno, isla markaasina aynu ku soo qaadan doonno garoonkaasi dareeriska ee xaafadda Biibsiga ayaa waxa uu yahay garoon markaasi kooxaha kala duwan ee ka dhisan degmooyinka magaalada Hargeysa ay ku dhex marto ciyaar aada u qurux badan oo kubadda cagta ahay xilliyada galabtii. Haddaba kooxdan ayaa waxay ka mid tahay kooxaha ka dhisan magaalada Hargeysa, iyadoo labada kooxood magacoogu kala yahay kooxda Jabaan iyo Wolfis ayaa galabta halkan isku haleelay, waxaanay ku soo bandhigeen ciyaar aada iyo aad u xiiso badan oo xamaasad badan, iyadoo dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi Biibsiga iyo xaafadaha kale ay jaarka yihiin xaafadaasi oo ay ka mid tahay xaafadda Isha Boorame dhalinyarada ku dhaqani u soo daawasho tegeen ciyaartani. Koob ayaa la kala qaadayaa. Dhalinyaradan ka hooseysa da-doodu 35 jirka ayaa goobtan isku ballansaday, waxaanay ku soo bandhigeen ciyaar kubadda cagta ah, iyadoo oo run ahaantii garoonkan dareerisku uu leeyahay taariikh fac weyn, ahmiyad gaarna wuxuu leeyahay bulshada ku dhaqan degmooyinka aan dusha ku soo xusay oo ka mid tahay degmada 31-ka Mey. Haddaba garoonkan xaafadda Biibsiga ayaa waxa uu yahay garoon kubadda aada ugu habboon, waayo waa garoon bataaxa oo dhallinyarada ku dul ciyaaraysaa wax dhibaato ay kama soo gaadhayaan. Run ahaantii garoonkan dareeriska ayaa waxa uu yahay garoon kubadda ku habboon, waayo dhallinyarta ku dul ciyaaraysaa wax dhibaata ay kama soo gaadhayaanoo garoonka ayaa ah garoon bataaxa, waana garoon kubadda ku habboon, iyada oo xilliyada gelinka dambe kooxaha ka dhisan magaalada Hargeysa ay halkaasi garoonkaasi isku ballansadaan ay kusoo bandhigaan, sidaan hore soo xusay, ciyaar aada u qurux badan oo kubadda cagta ah, iyagoo ciyaaruhuna ahmiyad gaara u leeyihiin dhinaca dhalinyarada, gaar ahaan isdhexgalka dhalinyarada, isla markaana ay kala dagaalamaan balwadaha kala duwan, iyagoo oo kor u qaada ciyaarahaasi isdhexgalka dhinaca dhalinyarada ee degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Dhalinyaradan haddaba garoonkan ku ciyaaraysa ayaa waxay galabta kusoo bandhigeen ciyaar aada u qurux badan, iyagoo kubadda si wacan iskugu dhiidhiibaya. Dhalinyaradaasi ayaa waxay yihiin qaar markaasi xarfaana oo kaale arag baaska siday iskugu dhiidhiibayaan. Kooxiba kooxda kale waxay ku dadaalaysaa inay markaasi goolka ka hor dhaliso ooy kubadda shabaga ku hubsato, laakiinse waxaa ka diidaya difaacyada oo iyagu goolkooga difaacanaya, isla markaasina dadaal ku soo bandhigay sidii markaasi garoonkaasi aan lagaga badin lahayn oo kooxda kale kasoo horjeeda aanay ka badin lahayn. Ciyaartu maaha mid sahlan. Run ahaantii ciyaartan daawadashadeeda ayaa waxay tahay mid aada u sarreysa, iyada oo xiliyada rabadaankiina bisha barakeysan ee rabadaan markay timaado ay soo gasho garoonkaasi lagu dhigo koobka rabadaanka oo uu kala mid yahay garoonada kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyada oo garoonkaasi xiliyada rabadaantiina uu yahay mid saxmadiisa ay aada u sarreyso oo ay markaasi kasoo qayb galaan bulsho aada u tiro badan oo dadka saa'imiinta ah oo kubadda markaasi usoo daawasho taga. Warbixintan kooban waxaa soo qabay halkana kasoo jeedinayay anigoo ah Cidruus Rooraye. Akhyaara, intaan warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doonno, saasa isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.